Ururka u dhaqdhaqaaqa cimilada iyo degaanka ee dadka Finishka u yaqaanaan Elokapina ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay mudaharaad ku xiray wadooyinka magaalada Helsinki. Dibadbaxayaashan u ololeeya ka hortagga isbeddelka cimilada ayaa boolisku waxay aada uga hortageen si xoog la, iyagoo u isticmaalaya sunta ka ilmaysiisa indhaha iyo xeelado kaleeto oo kala duwan. Booliska ayaa sheegay in ay shalay 8-dii habeennimo wadada weyn ee Mannerheimintie ay kulligood ka xaaqeen, ayagoo xabsiga u taxaabay 160 dad ah dadkii mudaharaadayay. Mudaharaadkan ay fulinayaan hay-adaha kasoo horjeeda isbeddelka cimilada ayaa maanta waxaa kusoo biiray Greenpeace oo ah hay-ad caalami ah, iyagoo abbaartay saldhigga tareenada, halkaasoo ay calaamadooda ku dhejiyeen saacadda dheer ee ku taala saldhigga tareenada. Booliska ayaa mar kale loo baahday inay arrinkan soo farageliyaan. Dad badan oo Finlandeysa ayaa u arka in qof walba oo Finlandeysu uu xaq u leeyahay inuu mudaharaado, laakiin waddo la seexdo iyo saacad dheer oo korka laga fuulo ay tahay mid jebinaysa sharciga, halka dadka qaarna aysan wax mushkilada ku haynin inay dadku siday rabaan u mudaharaadaan. Kan Elokapina ayaa muddo dalbanayay in la joojiyo jaritaanka kaymaha ama dhirta iyo in la joojiyo lacagahan tirada badan ee dowladda ku bixinayso waxyaabaha dhibaatada ku noqon kara isbeddelka cimilada.